Anagu diidnaye.
Waa isku soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo ictiraaf beenaadka oo maamulka Israa'iil uu siiyay gobollada waqooyi galbeed ee Somaliland, iyada oo kulankan uu ka dhacay Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulankan ka soo qayb galay aqoon-yahano kala duwan oo bahda waxbarashada, culimo diin Soomaaliyeed, siyaasiyiin hore, xildhibaano hadda xilka haya, haween Soomaaliyeed iyo sidoo kale Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay oo si adag uga hadlay ictiraaf beenaadka maamulka Israa'iil uu siiyay Somaliland culimo diinka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, haweenka, xildhibaanada, mas'uuliyiintii hore ee goobta ku sugnaa, kuwaas oo tillaabada maamulka Israa'iil si adag kaga dhiidhiyay.
Gudboonaatay Soomaali oo la daala dhacaysay xaaladda ay ku jirto oo dhanka amniga ah, xaaladda ay ku jirto oo dhanka dhaqaalaha, xaaladda ay ku jirto kala qoqobnaanta ah, ayaa waxaa duruufaheeda inay ka faa'iidaystay isku daysay Fariisa Saa'iqa markay aragtay ugaar dagan inay yara tahay kayaanka qaashimka ee dembiilaha ee caalamul islaamina dhibaateeyey, adduunkao dhanna dembi weyn ka galay ee Yuhuudda. Wuxuu isku dayey inuu maxaan ku soo hawaysto oo uu kala dhantaalo midnimadiisii, uuna ka dhigto xarun uu uga duulo ama ka dhibaateeyo dowladaha dariska la'ah Soomaaliya, oo maxaan ku rahda ay ugu horreeyaan dowladaha islaamka ah ee Carabta sida Sacuudiga, Masar iyo kuwa kale.
Ummadda Soomaaliyeed marna raalli kama noqonayno in waddankanaga na kala gooyo. Mid baan nahay, halgan baanu soo gallay midnimada iyo dowladnimada, halgan baanu soo gallay, halgankaana waan wadaynaa ilaa dhibicda ugu dambeeya dhiiggii intay nugu jirtana waan wadaynaa. Marna waddankanaga in la kala gooyo ma aqbalayno. Yuhuud baanaan ka yeelaynin, cid kale aanaan ka yeelaynin, cid kasta oo na soo dulmidana waan iska celinaynaa.
Inaan gaarsiino qadiyadda difaaca dalkeenna. Warkayga waxaan kusoo koobayaa, mas-uuliyiin badan ayaa joogto hadli doontee, ma waxaan taagnaanaynaa midnimada Soomaaliya waa muqadas keliya, mise afcaashii iyo dhaqankii ummaddan lagu midayn lahaa ayaan la imaanaynaa, madaxda qaranka ka rabnaa?
Dadaalka wax ku oolka ah ee xarunta mu'asasada Macalin Nuur, oo runtii ah xarun nool, xarun u danqanaysa dareenka caalamka islaamka iyo tan Soomaaliyeedba. Mar kasta oo caalamka ay wax la soo gudboonaadaan oo ummadda muslimiinta wax lagu dhubo, halkan waa halka looga tashto masiirka ummadda muslimiinta. Sidoo kale halkan waa xarunta ay ka shidan tahay shucladda ama iftiinka mar kasta oo dalka ay la soo gudboonaato dhibaato, ka hortegeeda iyo qorshihii looga hortegi lahaa.
Istaha Yahuudda oo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu faragelinayo ayaan diidannahay. Waxaan mar walba u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
لتحقيق أطماعه في الصومال، وأقول لأهلنا في أرض الصومال إن بحثكم عن الاعتراف من الكيان الصهيوني سوف يجعل قضيتكم قضية لن تحقق أهدافها، لأنكم بدأتم.
Qaad ma la geli karno, Soomaaliyana ma istaahesho arrintaas. Walaalahay, waxaan leenahay ha ka waantoobaan, intii gashayna ha ka toobad keenaan. Culammada Soomaaliyeed hadda waxay joogtaa waa diidnay, ma aqbalayno, ma wanaagsano, waa ka hortegaynaa hay joogtaa. Waxay ka fiirsanaysaa inay fatwa sharci ah ka soo saarto arrimaha noocaas ay ka fiirsanaysaa. Culammadu waxay tixgelinaysaa dadka muslimka ee soo jireenka ah, 100% muslim ah, halganka Soomaaliyeed.
Ayuu ugu taagan yahay. Yuhuudi ma dejin karto calanka Soomaaliyeed, Yuhuudi ma faragelin karto calanka Soomaaliyeed, Yuhuudi ma qaadan karto midnimada Soomaaliyeed, Yuhuudi ma gadan karto ciidda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Netanyahu waa soo qaldantay. Soomaali lalama cayaaro, carruuraha carruuro aan lala cayaarinaa jira weligiin idinkiyo.
Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelaha dhadhow maaha, Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa.
Haddaysan naga leexan, insha Allahu tacaala. Calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel. Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow.
Waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee ma taqaannaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah.
Marka intaasaan kusoo koobaya. Yahuuddana iyadaa eedi doonto, waa ogna inaan ka adag nahay. Ilaahayaa nacaladay dadow, Ilaahay nacalayna ma noola ahaayan mana guulaysanayan.
Nacdalay adduun oo dhanna laga nacdali yahay. Qof islaama marnaba inaanay wanaag u haynayn way jirtaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Qofka Falastiiniga maanta waa walaalka weeye xagga diinta islaamka ayaad walaala ku tihiin. Inaad u damqato, inaad maarta u jiridhcooto, waajib bay naga saaran. Ma oggolaanayna markaa in maanta Israa'iil calan ay leedahay, calankii tawxiidka iyo calankii
Kuwii reer galbeedka ahaa ee dhabarka ku sitay ay si ay isaga dhigaan la'yihiin oo meel kasta looga mudaaharaadayo, in ay Soomaaliya maanta noqoto meel calankoodii kor loo qaadayo, ceeb bay nagu tahay annaga, ceeb bay nagu tahay. Arrintaasna waa dareen bulsho oo mas'uuliyaddeeda.
Laakiin banaanbax oo nabad ah, absolutely maaha keliya Xamar, in laga qabto degmo kasto, tuulo kasta oo waddanka ah.
Midnimada Soomaaliyeedna ay noqoto mid muqadisa. Walaalaha reer waqooyi waa kuwii keenay calanka Soomaaliyeed, ayagoo cid qasbin, inta naga hormareen 26-ka Juun ayay noo keeneen, shuruud kuma ayna xidhin. Weli waan xasuustaayo marka wax la qaybsanaya hataa madaxweynihii, ra wasaarihii koonfur baa qaadatay, kama hadlin. Intaa waxay ahayd Soomaalina bay ahayd. Halgankii aada ogeyd ee bilowday waqooyiga oo uu hogaaminayay rag badan waa jireen, laakiin aan sayidka ka xasuusanno oo 18 century ah, wixii dagaalamayay waqooyi ba ahaayeen.
Ugu dambeyn, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo munaasabadda soo xiray ayaa si adag kaga hadlay ictiraaf beenaadka maamulka Israa'iil uu siiyey Somaliland, sidoo kalena ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, la iskana garab siiyey sidii looga hortagi lahaa awoodda maamulka Israa'iil.
Madaxdeenna waa aqoonna waa leedahay, khibradna waa leedahay. Hadday soconayso iyo hadday cararayso iyo hadday garguuranaysaba, Soomaaliya isu keento si cadowga Soomaaliyeed looga hortago oo midnimada Soomaaliyana loo ilaalisho. Waxaan kusoo gabagabaynaa, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Rag aan ahaano, dumar aan ahaano, mas-uul aan ahaano, yaanan ahaanin, kulli waa simanaha. Waxaa la rabaa mawlacyada, masaajidda, madaarista, jaamacaadka, meel walboo laga shaqeeyo, qof walba meeshay joogto, arrinkan inay oo u ahaado arrinka number 1. Walaalaheenna Waqooyi Galbeed waa dad fiican. Calankan ayagaa kow agtooda laga keenay, meeshaanay keeneen. Wax Ilaahay xaggiisa ahay ka hadleen in la soo daayo. Ducadaan wadaynaa anoo ku hadlaayo magaca dhan dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Biruux bidam nafdiika yaa Soomaal, biruux bidam nafdiika yaa Soomaal, biruux bidam nafdiika yaa Soomaal. Jazaakum Allah.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.